Assalaamu calaykum, soo dhawaada YouTube channelkayga, soo dhawaada. Weliba sheekada waa idinkala soo raagtay, qaybta saddexaad aad baan idinkala soo raagayaa. Waxaan inoo marinayay markii aanu sidaas ku dhunkanay, saaxiibkeena daaqadii gow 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 gowda uu hayo, ma fahanti? Anigii saaxiibkee daba qorshaanu lahaan jirnay, moogtaa berigii hore, ilan qofku markaad saaxiibka tihiin qorshaad isla yeelanaysaan, nololeed baad isla wadaagaysaan. Waxaanu ku heshiisanayn oo heshiis noo ahaa inaanu caasimadda u guurno, magaalada caasimadda oo wadankan Sweden, Stockholm la yidhahdo, inaanu u guurno, oo uu saaxiibkay qalbi saliim intuu halkaa iyo baf kasoo yidhaahdo uu guri marka hore isagu kareeyo, maadaama isagu shaqaysto xagga lacagtana de isaga inoo maamuli jiray, waan idiin sheegay, oo isagu marka hore guri kiraysto, adreeskiisa bedelo, adreeska markuu laba qol ama saddex qol wuxuu uu kareeyo, kabacdina aniga inantayduna aan hafiya balow soo nidhaahno. Waxbarashadaydu markii xoogaa day aan sanadku dhammaado oo kale, aan aniguna hafiya balow soo idhaahdo, oonu isku meel deganaano, oonu halkaa, ma garanaysaaye, aanu ku wada noolaano. Aniga isagu saaxiib baanu nahay, waxba nagama dhexeeyaan Soomaaliya, markaa dhinac kale ha u fikirina. Marka aniga sida walaalkay oo kale buu ii yahay, aad baanu jecelahay, wax walbana waan ka wada hadalnaa sir ah, ma fahanti? Sida walaaltinimada oo kale, ma dad kale xishooda ma nihin, laakiin dad wax walba oo hoose ka wada hadlaana. Marka qorshahaasna waa noo yaallaa, meel buu noo yaallaa. Markaasuu wuxuu yidhi horta habeennimadii markii aan gurigii soo galay wuu ila hadlay, wuxuu igu yidhi: "Saaxiib, wax makuu sheegaa? Ninkii adigana waad la kulantay haddana." Haa saaxiib, Stockholm caasimadii ayaanu guurayaa. Haye, waayaan ku wada saaxiib, hadaad guurayso waaye. Haye, marka waxaan doonayaa 2 bilood kabacdi inaad iga soo daba guurto adiguna gurigii iyo sidii dee qorshaheenu uu ahaa ana gurigii inoo helo. Haye baan ku yidhi saaxiib, waa sax. Saaxiibkii markaanu tuuladii kusoo noqonay, waxaan joognay Göteborg, anigan idiin sheegay. Göteborg markaan kasoo noqonay, meeshii inanteed lagu ciyaarsiinayay aanu arrimihii soo dhamaysanay, soo noqday, magaaladii kusoo noqday, saaxiibkay isbuuc kabacdi waa guuray. Markuu guuray saaxiibkay baanu inankii iyo anigu cagta cagta isku saarnay, cagta cagta isku saarnay, si kaleba kuma garataanay, waayo waqti badan waxaan la qaadan jiray saaxiibkii markaan anigu ka imaado, ma garanaysaa, waxbarashadayda ama shaqada markaan soo dhamaysta labadaba, waxaan iman jiray inantayda soo qaato, saaxiibkiiba waqti badan isla qaadan jirnay. Saaxiibkii meesha waa kaka baxay haddaba, safray. Aniga iyo inankii caddaanka ahaa waabu soo guuray magaaladii caasimadii yaro dhow buu yimiday, caasimadda aanu hadda degannahay buu yimiday, halkaasuu guri ka kiraystay. Waxaan ku leeyahay wejiga Ilaahay, inantayda iskuulkan geeyaa, ma fahantay? Aroortii waxbarashaan u soo baxaa, waxbarashadayda markaan soo barto, bisad yar baa halkan dhibayse baladu eego, bisadaydii weeyaane. Halow ku dheh, Soomaali Maxamed, ima fiicantiin dheh, indhahay kaala soo baxaysa hadday doonto, dhiig Soomaaliyeed baa ku jira. Marka meeshan markaanu soo degnay, inankan uu soo degay baan inantayda iskuulka geynaya. Iskuulka markaan kasoo noqday waxaan soo raacayaa bas baan soo raacayaa, jag magaaladu joogaan imanaya, waxbarashadaydiyo saacada ma laba aan ku tuuranaya. Baskaan sugu jiray markaa saacadii bar kale ama waxaas, baskaan sugu jiray, meel yaro kafee ayaan iska fadhiisan jiray, saaxiibkii baan teleefon kula hadli jiray. Wixii ma jirto, haaf iyo balaf, inantan Asmaa meel kale ma tegaysaan ku wiri. Inankii anigu gacanta isqabsada, magaalada yara wareega, sirmoo yara taga, jacayl waa dhammaad, romantigu waa ku daayay. Inankii anagu saasaa iskugu soo dhawaanay. Waxay noqotay sheekadii every single day ba inaanu kulannaba, maalin walba inaanu kulanno, oo maalintii waagii baryaba aan anigu maaragtay habeenkii taleefonkaygu weli sidii buu u yaryahay oo xidhiidh badan taleefonka kama lihin, laakiin message baan u diraa: "Hey, halkeed joogtaa?" "Halkaasaan jooga." Wuxuuba noqdayba inan yaroo iska muxubaa. Maalin allaaliya maalintan soo yaro iga yaro jajabta, maalintuba hawuu baan soo leeyahay, isaga agtiisaasaan nabad ku dareemayaaba, ma fahanti? Waan yara fikray marka, waan yara fikra, waxaan siri: "Asmaay, noloshan aad ku jirta iyo khayaaligan yar iyo gacantan yar isqabsan iyo romantigan iyo noloshan, waad ogtahay wixii kaa dambeeya, ma fahanti? Reer baa kaa dambeeya, saaxiibkaa meel waad ku ogtahay, waa kaas saaxiibkaa baa kaa dambeeya, qalbi saliima in adeeray noloshan maxaad." Haddana waan anigaas yara canaanta, waxaan doqon ba iska dhigba hawshan aan fahansanayn, xilligiis ciyaalaynta, barnaamijkiis ciyaalayntaan galaan ku iri inaanan dadku marka telefoonka isoo garaacaan, imka saaxiibkay oo kale: "Maxaad iiga qaban weyda maanta oo dhan? Maxaa dhacay?" Buu odhanaya mugta inaan idhahdo: "Oo saaxiib, waxbarashadii baa saasiga mamamamama saasa busy baan u noqday." Wuu iska fahansan yahay de meesha meel kalaan ku baqanahay, ya wax weyn bay bedelay, laakiin still inaan saa isku ciyaalayo. Waxaan ku idhi naaga intay halkan iyo balafka yidhahdaan magaalada ila deganaayo, hooyaday war u geyn jiray, taleefonkaba inaanan ka qabanin baan ku iri. Maba ka qabtaba, tayda ii wacanba, tayda halkaasaan ku haystaaba. Markaasaan waxaan iri markaan Inankii ka dhamaa waayey een habeenii maalin israacayno, aynu aroortii waagu siduu baryihii ilaa gelinka dambe aan wada joogayno, baan maalintii dambe go'aansaday inay inantayda isbartaan. Waayo bannaan bay dhaxal inagu dishay. Mar walba inanta yarad baanu babysitter u raadinaynaa, inkastoo gabadha idiin sheegay Holland joogtay, saaxiibaday, ay inta badan ii hayn jirtay habeenkii fiidkii haddaan yara baxaya iyo laakiin maalintii oo kale iskuulkeeda yar baan ku tuuraa ilaa 5ta galabnimo weeyaan. Saasaan wiilkan u raacaa. Kabacdina waxaan idhi inantan iyo inankan yar waan isbaraa, ninkan iyo inantan waan isbaraa. Meel ciyaaraan keenay, inantaydii baan baray. Inantaydu waxay jeceshahay Elsa. Elsa baa la yidhahdo, caruusada jirta moogta, timo cadaana leh. "He looks like Elsa," bay tiri. Elsa uu egyahay, you know, "Let it go" bay daawan jirtay. "Let it go" tiraado Elso kartoona ayuu egyahay bay tiri. Waaba ka heshaba. Saa iri, maasha Allah. Saan ku yidhi, wiilkan waan ka helaa, waan shukaansadaa, waan isdate garaynaa. Inantayda yaraantaan ku bilaabay inaan wax walba u sheego. Inantayda imika aniga iyadu waxba ma kala qarsano, wax walba waan ka wada hadalnaa. Hataa xaajigan marka naga qabato waan wada xamanaa, saaxiib baan nahay. Marka waan u sheegay inantayda, waxaan ku yidhi, hooyo, waan ka helaa, waa ku kaa. Waxay tiri, "Oh, I'm happy for you." Ay tiri, waan kuu faraxsanahay, thank you baan idhi. Anna mafahanti. Maalintii aan inantayda baray haddaba culays badan baa iga degay. Waan fikiray, waxaan is idhi, Asmaay, muhiimadda adiga qofka kuu muhiimsan adduunkan waa hooyada, waa saaxiibka, waa walaasha, saaxiibka qalbi saliimanka wadaa, waa walaasha, waa ilmahayga. Okay, intaasaa ii muhiimsan, waa afar qof. Afartaa qof saad ku qancin lahayd waa inaad falowgeeda qabataa. Inantaydu way qanacday markii horeba, maaragta, waa baby yar iyada waan kartaa. Caruusadihii adduunkana wuu usoo iibiyey markiinu soo soconayo. Jag baan ku iri, inantayda waad ku qanacsan tahay, waa la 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 la, waa fan taas haysaa, happy bay ku tahay. Laakiin waxaan is iri saaxiibka iyo hooyada iyo walaashaa seed ku qancisaa iyaga? Haye, hooyaday sidaan ku qancinaya anigu waan aqaanaa, waayo anigu hooyaday aad bay ii jeceshahay, anaana ugu yar reerka. Marka qofku ugu yaryahay, maaragtay, reerkooda uu ugu yaryahay, aad bay hooyaday ii jeceshahay. Wallaahi hooyaday sida ii jeceshahay hooyo baa u jecel ilmaheeda ismalihi adduunkan jooga. Marka anigu hooyaday waan ogaho, waxaan ku odhanayaa taleefon dambaba kaa qaban maayo, waabad waayiba haddaad ninkaa mooyaane cid kaleba aad maskaxdeeda geento. Wagta kama wado, runtii kama wado, laakiin waa yara ma garanaysaa. Haddaan saa ku iraado hooyaday xaq bay odhanaysaa markaaba, alla hooyo waxaa doontaba iska wada, waan ogahay, waan aqaanaa. Taa hooyadii markaa halkaa muxubada iyo halkaa jacaylkan kasoo mari karaya. Walaashay bayse noqotay, way iska yara dabeecad xunta walaashayo, way ii cadhoonaysaa muddo badan, way ii cadhoonaysaa. Waxaa laga yaabaa sanad inaanay ila hadlin, waxaa laga yaabaa dhowr bilood inaanay ila hadlin, laakiin aakhiritaanka iyaduna way iska duldegaysaa. Laakiin meeshan waxa la dhaafi la'yahay waa saaxiibkay qalbi saliim. Saaxiibkay qalbi saliim ayaan wacay. Marka waxaan ku uri, saaxiibow, ree sheekaan kuu wadaa. Maxaad ii wadaa? Buu yiri. Saaxiibow, ninkii aan is jeclayn, haa, ninkii waan la soo sheekaystay. Haye, waxaan ku yidhi, ninkii ma muslimaysa? Iminkay Soomaaliya igu soo hordi doonaa. Xaajigan waan u weydiiyey, waxaan ku yidhi, madoon haddaad doonaysa aniga inaad i guursato waa inaad muslimtaan, ku yidhi, ma fahanti? Okay buu yidhi, isagana okay bay lahayd. Marka waxaan ku yidhi saaxiibka markaan muslimaysaa? Haa, haye ayuu yidhi. Waxaan ku yidhi, saaxiib, muslimaysaa? Baan ku yidhi. Ninkii waa okay, wuu muslimay. Saaxiib hadduu ashahaato, ma fahanti? Isaga laftirkiisaan ku kanganay, war salaada mooyaane diinta islaamka waxaad ka taqaanaan ku saaxiibka laftirkiisa moogta xamaad aqoon, waad ashahaadataa, wuu ashahaadanaya, salaadana waynu baraynaa. Maxaa ujeedaa? Haye, hanuunkana Ilaahay baa leh oo soo hanuuninayo, qalbadiisa gelina. Qof dhan baan soo muslimay, jannadaabana socdaaba. Maxaa ujeedaa? Wuxuu yidhi, markaa halkeed kusoo musliminaysaa? Ninkii waan soo kaxaynaya, gabadh Khadra la yidhaahdo, magaca caasimada degan, Stockholm degan baan u keenayaa. Halkaasaanu masaajid ka geynaynaa, arrinka halkaasaanu ka gelaynaa. Wuxuu yidhi, walle ogor, walle adduunyo, ma ii soo wadaa markaa? Ha, waa kuu soo wadaa saaxib. Marka maadaama meesha masaajidka la geynayo, ma fahamtay, qurbaha sida loo nool yahay sheegay, masaajidka marka qofka la geynayo, lasoo musliminayo, waa inuu nin raacaa, ma fahantay? Ama meesha qaybta nimankaa la gelinaya, ama qof aad masaajidka ka garanayso. Anna cid kama garanayo, ma fahantay? Inan weligeedba masaajid tagtay miyo masaajid kama garanaya cidnaba. Marka waxaan doonayaa inuu inankan qalbi saliima ii kaxeeyo xaajigana uu meesha masaajidkii geeyo, sheekhadii baro oo salaadii baraano, diintiyana baraano, ma fahanta? Hawsha halka aan ka galnaan raba. Waanu soo cararnay, baabuur baanu soo furnay. Wuu yaaban yahay saaxiibkii, af kala qaad bay ku tahay. Haye haye, daasoo haya mogtahay. Baabuurkii baanu soo qaadanay. Inantii Khadro loo odhanayay baa tiri, telefoon baan dirayaa, sheekh baan aqaanaa, kan kalaan aqaanaa, sheekh kalaan aqaanaa, kan baan aqaanaa. Haye, sheekhadii bal waxaye. Teleefonkii markay inantii qaraacday, mid bay heshay, sheekh carabay heshay. Alla, sheekha carabkaa markay heshay, gurigaad noogu imanaysaa mise markaa inankaad sii kaxaynaysaa, masaajidkaadaa geyn doona, alla alla bay leedahay mogti.
Ninkii sheekhaha markuu noo yimid, shiicuu noqdayba. Diinta Islaamka qayb kamid oo kale weeyaan shiica. Halkanaan ku bartay, qurbahan ku bartay shiicada de. Waa shiico, way ka duwan yihiin. Marka ka annagu Soomaalida aynu nahay Sunni baa la yidhahdaa. Ila socda gawdhe. Sunnigaasaan annagu rabnaa. Marka masaajid sunnigaan rabnaa. Inantan ma garanaysa saaxiibadee, masaajidkaa shiicaday wadaa xaajiga. Markaasaa markuu noo yimid ayuu ku nidhi ninkaasaan geenaynaa. Ninkii markuu soo fadhiistay wuli, "Haa, anigu waxaan ahay shiica Muslim." Saan shakin anigana naaya shiica Muslimka waxa ahayd, shiica Muslimku waa Muslim ka duwan weeya Islaamka kale. Haye, maya, waxaan doonaynaa ka Soomaalidu yihiin, ka Soomaalidu walaal yihiin baan rabnaa inaan kale inuu noqdo. Ma rabna kaa kale inaan ka tuurno. Haa, haddaba kaama ihi buu. Kabacdina magaalada meesha Rinkeby la yidhahdo, maaragtay, ayaan masaajid ka soo helnay. Saaxiibkii baan ku celiyay telefonkii: "Saaxiib, meeshii Soomaalidaanu nimidnay, masaajid Soomaali leedahaanu helnay, odayaal Soomaaliyaan helay." Odayaashii Soomaalida ahaa markaan "Assalaamu calaykum" kasoo iri, "Calaykum asalaam, wiilkan baan doonayay inaad ii muslimisa." Alla ilaahayo, alla ilaahayo, aakhira meel la tagale. Sheekhow, haadeer, haa, wiilkanaan rabaa, wiilkana ma aragtaa inaa ii muslimisaan. Yaa wiilku markaa waayo wiilkii baan waan isshukaansanaynaada. Af Soomaaliga anigu kumaba aqaanba. Labada qof markay sheekaysanayaan "Maxaad isku tihiin?" baa la yidhahdaa. Bal idinku commentka igu reeba. Laba qof oo waan ani wiilkan waan wada sheekaysanaa, af Soomaaliya anigu kuma aqaanba, waan wada sheekaysanaada, ma fahamti? Boyfriendkaygin baan iska idhi, wiilkani waa wiil boyfriendkaygaa, sheekha oo waxaan doonayaa inuu muslim boyfriend ah. Adiga sheekh, acuudu billaahi min ashaytaan, bismillaahi raxmaan, maya, waa boyfriend muddo badan, iminka muddo yar baan aqaa sheekaysanaa gawdhe. Kas wax kale boyfriendka wax kale iu yaqaanaan Soomaalida. Anu boyfriend waxaan u aqaanaa dee dad wada sheekaysta oo jacayl iyo muxuba ka dhaxayso, sida aniga inan kale aanu nahay. Marka hala iisoo muslimi wiilku, waan isguursanaynaa. Markaad isguursataanna husband and wife baad noqonaysaan, mogta? Ka horna maxaa tihiin? Maxaa la noqonaya? Maxaan ka garanaya? Al sheekh, acuudu billahi min shaytaan rajiim waa ka yidhi. Sheekhow, shaydaanka iska naar. Ada waa xasuusta. Welibana waxaan xidhanahay surwaal yaroo jilbaha gaaban baan gashanahay, koofiyad baan gashanaa iyo jaakeed weyn oo jaakeedada dhaadheera baan gashanaa. Marka dabagaabkaygii iyo surwaalkii gaabnaa jilbaha joogay, jaakeedka weynan gashanahay baa qarinaya ilaa lugaha jilbaha hoostooda qarinaya. Marka waxaad moodaa inaan waxba hoos ka gashanayn baad moodaa, kaba burin waan gashanaa. Markaasa yaa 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 baa odaygii kaga dhigtay aakhiritaanka. Walaal sheekhow, diintu waa naxariis, waa naxariis. Ilaahay baa aniga iigu soo dhiibay xagga diinta, ma fahantay, isaga inuu muslimo. Adiguna waa inaad xagga baristii ayaanan anigu garanayn, halkaa baristana waa inaad adigu taqaanaa, halkaa ma garan salaadan inaad adigu barto, diintii adigu inaad barto, ashahaadada u qabato, hawsha adigu inaad eraga. Sheekho, sheekho, dar Ilaahay wakaa. Ilan wiilkii saaxiibkay ahaa taleefon mar dambe waa iga qaban waayey, ma fahantay? Marka waaban iska daayo, sheekhanaa baan helay. Markii dambe wuxuu soo fadhiiso, waa runtahay, waa runtahay, wallaahi billahi hadaynta Ilaahay baa leh. Haye, waa ka soo fadhiisiyey, waa ka meeshii waxaan ku leeyahay noo sheekeeyey, waa ka weydiiyey, ku yidhi diinta saybaad u aragtaa? Wuxuu yidhi waan open baan ahay inaan barto, inaan ku baro. Haddaba waayahay, intaanaan ashahaadada kuu qaban buuri, waa ku barayaa diinta. Haye, odaygii baan halkii ka saaxiibnay. Odaygu oday cajiibaa uu noqdayba, ilaa reerkiisu noo geeyey. Wallaahi baan ku iri, odaygu wuxuu noqday ilbaxa. Ay, videogii waa kasii dheeraada. Odaygu wuxuu noqday reerkiisu noo geeyey, xaaskiisu i baray. Waxaaban yeeshayba reer dhanoo shuyuukha ah, shuyuukhiya oo sheekhya cajiiba adee xaafad dhanoo. Waxaan ku leeyahay gabadhu waa xijaaban tahay, waxaan ku leeyahay indhaheedaan bad aragtaa, ciyaalkiisu maasha Allah way xijaaban yihiin. Sheekhii baaba na jeclaadayba aniga inankiiba geb nagu noqday, wallaahi billahi, oo yidhi laba qalbi fiican baa tihiin. Adiguna adigu ilaa Qur-aanka lagad gaadhaa laygu yidhi. Qur-aanka aniguna waxaan ku yidhi in badan ma garanayo in fiican, laakiin oo salaada lagu tukado waan aqaanaa, oo dee af Carabiya, ma fahantay, oonaan turjumaadeeda aanan garanaynin way kaa ha iimaankaygu, laakiin aniga waa sarreeya, wejiga Ilaahay waa sarreeya. Aniga iimaankaygu siduu u sarreeyaan ku iri, qalbadaasaa muslimka ahay, anigu aad baan diinta u aaminsanahay. Kabacdina waxaan ku iri sheekho waa kaa. Sheekhi wuxuu yidhi labadiinaba waa idin wada barayaa kowdhi. Haye, marka sheekhow baan idhi, marka halkaa isagoo waan idin barayaa maraya ayaan ku yidhi, sheekhow, qofku markuu meher kale ila welwel baa daba ka welwel baan qabaa. Waxaan isleeyahay ninkan iminka marka diinta la baro ee diinta lasoo muslimiyo ee hawshaasoo dhan aad gasho, emotionalina aad kusii dhawaanayso qofkii maalinba maalinta laga dambeeyo, muxubiya kalgacal, Saaxiibkayna waxaan isleeyahay wuu ku saamixi doonaa akhritaanka, inuu telefonka markaa igama qaban, laakiin akhritaanka ku saamaxay baan isleeyahay, waan iska yaray ilowsan. Marka uu hadhow tolo muxubiya jacayl ninkan idin kala dhex maro, arrimahaas idin dhex maro, ee odaygii aabbaha ahaa iyo reerkii meherkii markaad tiraahdo ninkan aan doonaya laygu meheriyo, hadday ku diidaan maxaa dhici doona ayaa aniga maskaxdayda markaa ku jirto ku dhex guuxaysa. Markaasaan sheekhi weydiinaya, sheekho, qofku haddii, ma garanaysaa, ay reerku saa u diidaan inankana muslimo oo diinta saa u haysto oo cajiib kaa noqdo? May, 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 ma diidi karaan. Hadday diidaan, qofka muslimka waad mehersanaysaa, ayuu yidhi. Kalese guur horaad soo martay oo aniga aadee wilanwanigii guurkii hore soo maray. Qofku markuu guur hore soo maray oo carmal yahay, waa ismeherin kartaa. Maanaha go'aan kale markaa, sheekho, ayaan leeyahay. Markaan go'aankan ma anaa leh? Haa, adaa leh, buu yidhi. Oo ma anaa ismeher ma ismeherinaya anigu? Haa. Meel aan rabay roob ma igu helay baa ka dhacday. Meel aan rabay roob ma igu helay. Sheekhow, haddaba xaajigan qur-aankaad baraysaa, waa kuu soo kalahaynaa, waa kula joogaynaa. Waxaan ku iri jimco kasta aroortii waagii baryay ilaa habeenkii adaan kuu soo diraya programkiisa. Hawsha halkaasaanu kasii wadaynaa. Okay, videoga ugu dheeraaday, 16 maraya. Anyway, qaybta ku xigtaan idin soo dhigi doonaa. Ha i judge garaynina, wallahi ha i judge garaynina. I hope inaad dareemi kartaan. Anigu honest baan ahay. Haddii korkii intaan la goynayana, I'm gonna be honest, I'm gonna be myself. Watabsadina igu dulmeeraysantaa. I'm gonna be honest, runtana waa sheegaya. Ilaahay baa igu jecel. Maxaa la yidhahdaa, wax aan Ilaahay ka qarsoonayna bini aadan inaan ka boqdon ka qariyo ma rabo. Marka qaybta kale suga. Waan idin jecelahay. Have a great day. Bye.